Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey kuna bogaadiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo injineerada ku howlan barnaamijka nashqadaynta ee bilicda magaalada Ceerigaabo kor loogu qaadayo. Dadweynahan ayaa sheegay in boodharku ay ka turjumayaan muuqaalka ay u ekaan doonto magaalada Ceerigaabo kolka la dhammeeyo, waxaana ay intaasi raaciyeen inay wasaaradda iyo shaqaalaheeda garab taagan yihiin.
Waa Ilaahay mahaddii boodhkan aan hoos joogo maanta oo sidan u nashqadaysan oo Ceerigaabo sidan u nashqadaysan tahay oo toonbaleenka loo samaynayo, waa Ilaahay mahaddii.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah inay beri ka maalin dee saa noqon doonto. Waa rajaynaynaa riyadaas inay noo rumowdo.
Wasaaradda howlaha guud waanu ku hambalyeynayna, waanu ogollahay ha la dumiyo guryaha la dumiyo, waanu ogollahay. Waxaanu ku ogollahay dee guri wanaagsan baaba lagu dhisaya, magaaladana waa lagu hagaajinaya. Marka waxaanu leenahay dadka shacabkaana wax riyaa maahe, waa run, run baa la sheegayaa. Gurigayga hala dumiyo hadduu ku soo beegmo maydha iyo malkada Laasqoriyo madanta Ceergaabo, intaasaa magaaliyo miyibay wada midayseen, waataa iyada oo madow miridh siraadeen. Mahad bay idiin jeediyeen, laysma maanucoe, muxubiyo kalgacal gaara bay kugu macsuumeen.
Waxaan rajaynaynaa boodhkaa maanta la dhejiyey ee ay ku sawiran tahay khariiradii New Ceerigaabo ay noqon lahayd inay rumowdo insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u taageerayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waa nin howlkara, waxa weeyaan waxqabadka uu soo qabtayna hore loo soo tijaabiyey, sida waxa weeye Kalabaydh, meesha la yidhahdo Wajaale, Laasacaanood. Tanna waxaan rajaynaynaa tiyo khibraddii ayse sii dhashay inay noqoto mid kuwaasoo dhan dusha ka marta.
Waxaan taagnaa Ceergaabo bilaa laamiya, maantana waxaan taaganahay iyadoo laamiley, waxaan kaloo sii taaganahay iyadoo bilaa toonbalena. Birrina insha Allah waxaan rajaynaya inaan taagnaan doono iyadoo sawirka halkaa ka muuqdayo mid ka sii wanaagsanba ay tahay oo toonbalaankeedu qurux badan yahay.
Reer Ceergaab ahaanna waa ku karab taagannahay, meeshii la duminayana waan la duminayna, xataa hadday guryaha iyaga noqoto. Wasiirkana arrintaas runtii hormuudnibuu muujiyey, kan adeeg buu muujiyey, wuxuu muujiyey inuu nin tudhaalena oo raba inuu wax qabta inuu yahay. Annana waxaan isku dayaynaa shacabkiisii oo qaybtii contributionka la imanaya oo taageeraya oo maxay ahayd hor ortaya oo daba ortaya oo gadaal ortaya insha Allah inaan noqono.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Arab, ayaa isaguna sheegay inay dhammeeyeen wejigii koowaad ee sarfeyga magaalada, ayna bilaabayaan wejiga labaad ee nashqadaynta.
Anoo ah madaxa mashruuca master plankan, islamarkaana ah agaasimaha nashqadaynta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaannu la socodsiinaynaa dadweynaha Ceerigaabo in phase-kii koowaad ee master planku uu hadda soo dhammaaday, maps-kii loogu talagalayna aanu dhejinnay sida idinkuba arkayseen, cagafyadii hawsha fulinayeyna ay soo galeen. Imanka wixii aynu sugnaaba waa in shaqadu bilaamato wiiggan imanka bilaamaya insha Allaahu. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii mashruuca aad arkaysaan ee quruxdiisa leh ee boodharkiisa aad arkayseen la karab taagan. Maaha magaaladan Ceerigaabo keliya, dhammaan imika waa magaaladii afraad ee Somaliland ah ee qorsho caynkaas oo kale oo qurux badan loo sameeyo.